الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الكرام، caawa waa habeen aada u weyn oo Rabbigan subxaana wa tacaala nagu karaameeyey inay marti noo noqdaan culimo aada u badan oo Soomaaliyeed, qaar manasada koro fadhiyo iyo qeybtan aan fadhino iyo qeyb masjid gudihiis fadhiyo oo muxaadarada qeyb ka dhegaysani iyo qeyb aan naga fogeyn, inay caawa noo joogaan ay marti noo yihiin. Aada iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqaynaa, aadna ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay culimada Rabbigan subxaana wa tacaala aad buu u ammaanay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Sidoo kale inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimo haddii ayna jirin oo dad diinta Ilaahay xambaarsan dadkana bara haddii ayna jirin, ummadda waxay noqon lahayeen muxuu ahaa siduu nabigeena sheegay calayhi salatu salaam, waana aakhira zamanka sida imaan doonta meesha meelaha u dambeysa ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftaw fasu'iluu faaftaw bikayri cilmin fadaluu waadaluu. Arrinkaas ayaa dhici, waa khatar. Marka culimada joogitaankooda waa roob, waa matar, meel kastooy degaan way anfacayaan. Ninka sheekha ah ee xilli ma lahan ilaa uu ka dhinto. Madaxweyne si kastoo awood uu leeyahay adduunka muddo yar markuu joogo waxaa le korsiguu ku dhagay waa laga qaadi, waad aragteen. Yacni si kasta wasiir ha noqdo, fulaan ha noqdo, fulaan ha noqdo, laakiin ninka caalimka ah intuu nool yahay waxa weeyaan expire iyo dhamaasho ma lahan. Waana Ilahay fadligii subxana wa tacala wuu xambaarsan yahay ayaana muxuu aha macnahaas iyo qiimaha lah. Marka farxaddaas aan ku faraxsannahay iyo Alla mahadnag aan ugu mahadnaqayna kadib, caawa waa nadwadii koobaad. Dhowr nadwana insha Allahu tabaaraka wa tacala way ka dambayn doonaan nadwadan oo mashaayikhda aan kaga faa'iidaysan doonno hadduu Ilahay qadaro subxaana wa tacaala. Nadwadan cinwaankeeda caawa wuxuu yahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo muslimiinay waxyaabaha idiin dhexeeyo wanaajiyo ama dhexdiina wanaajiyo. Ayaddaas qur-aanka ah waxay ku qotontaa islaax daat albayn, dhexdeenna waxyaabaha mugdimugdiga ah ama dhibaatooyinka keena in laga saaro oo inama almu'minuuna ikhwatun lagu dhaqmo. Arrinkaas waxay ku qotontaa waxaa weeyaan walaalaynta ummadda Soomaaliyeed oo runtii labada sheekhoo bidax iyo midig iga fadhido ay aad iyo caam ugu yihiin arrinta ayada ah. Sheekh Axmed Cabdisamad ayaa midig iga fadhiyo, culimada Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa weeyaan raabitada amaba dalladda macaahidda sharciga ee Soomaaliya ayuu mu'asis ka ahaa, madaxna muddo dheer ka ahaa. Hadda weli inuu hay inuu wareeji ma ogsooni, laakiin muddo dheer ayuu hayay, odayaasheedan uu ka mid yahay, jazahu llahu khayran. Marka howlahan walaaleyntana caan buu ku yahay, aad buu muxuu ah ugu jiray muddo badan oo hay-ad walaaleynta ummadda Soomaaliyeed ayuu muxuu ahaa madax ka ahaa ood muddo dheer waday oon xasuustaa. Sidoo kale sheekheenna haniyun can tacriif weyan, Sheekh Cali Wajiis waa taqaanaan, waa reer Islii, waa reer Xamar, waa Jaamica Alislaamiya, waa hay-adda culamada Soomaaliyeed rag ugu magaca weyn uu ka mid yahay. Kolleyba aad inaan usii tacriifiya uma baahnidin, waa taqaanaan. Marka labadaa sheekh ayaa caaw martino ah, Ilahayna waan ku bahdayna subxana wa tacala inay noo joogaan, ayagana ugu mahadnaqaynaa inay fursaddaas qaaligana siiyeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka nadwadii inay insha Allahu tacala noo jexjeexaan. Caawa way ka yara duunaanaysaa nadwooyinka hore. Nadwooyinka hore waad ogeydeenoo sida muxaadaradii oo kale nus saacna waxaan siin jirnay sheekha midigta ah, nus saacna sheekha bidaxdaan siin jirnay, waa xasuustaan sooma? Caawa waxaan rabnaa inaan ka dhigna saddex jeer ay sheekhayba ku noqoto, waana nadwooyinka sida lagu yaqaano dood cilmiyeedyada habka lagu yaqaana sidaa weeyaan. Marka waxaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala canaasirta ama qodobada aan insha Allah nadwada ay ka koobnaan doonta. Qodobka koobaad waa alukhuwa fi lislaam, walaalnimadan annaga hadda aan Ilaahay walaal naga dhigay oo nasabna walaalo aan ku nahay, islaamnimada aan walaalo ku nahay, waxaa weeyaan qiimaha ay leedahay.
Alukhuwa fi lislaam, abilislaamu laa aba lii siwaahu. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, ummaddan Soomaaliyeed waa ibtilowday, waxay ku ibtilaysan tahay tafaruq. Labadii maanta wada socotay berri waa kala socdaan, labada wada degneed waa kala guurayaan berri. Asbaabta keenaysa raggan hadda labada sheekh waa khubaro, aadna waa u yaqaanaan, inay iyagana noo faahfaahiyaan insha Allah tabaaraka wa tacaala, oy si fiican u kala dhigaan oo nin walba qeyb aan siiyo. Tan u dambaysana cudurkaas in dawo loo helo, cudurkaas waa in dawo loo helo. Dawooyinka marka insha Allahu tacala ay ka hadli doonaan saddexdaas qodob oo halka sheekhba ku noqon doonta saddex jeer ay kelimada ku noqon doonta ayay insha Allah nadada ku koobnaan doontaa biidn illah caza wajal. Waxaan ku bilaabayaa sheekheena Sheekh Cali Wajiis inuu alukhuwa fi lislaam muddo 5 daqiiqa insha Allah tabaaraka wa tacala noo faahfaahiya. Falyatafadal mashkuura maajuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا وشكر الله سعيكم فضيلة الدكتور شيخ آدم iyo dhammaan mustamiciinta iyo sheekheena casiiska saaxiibkeen nadada aan ku wada jirno dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Mowduucu waa mowduuc runtii aada u muhiim ah, warkiisana in la badiyo ma aha, waa lasoo koobayaa, laakiin waa war miisaan leh oo xoogaa culus oo u baahan in si fiican loo dhuuxo. Alukhuwatu aliimaaniya waa tiir tiirarka lagu dhisay mujtamaca muslimka ka mida, bal waa tiirka ugu weyn. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu diinta islaamka ay kusoo degtayna, waxyaabihii la iskula xiraa jiray oo faraha badnaay oo kaleeto, oo ay qabyaaladdu ka mid ahayd, oo gobolka ama deegaanka ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaaday kooxaha iyo maaragta dawaa'ifta iyo muctaqadaadka iyo waxay rabta ha ahaato, oo asnaamtii xataa lagu kala safnaayo, lagu kala dabafaylsanaa oo kala duwaneed. Kullu alcalaaqaat aljaahiliya oo ka horreysa islaamka oo dhan ayaa lagu laabay meeshaas. Markaasaa waxaa laga dhigay halka xarig ee soo haray oo la iskula xiraan karo xarigga iimaanka iyo islaamnimada. Markii af Soomaali lagu jilciyo intaas waay ukhuwada. Walaaltinimada islaamku waxa weeyaan in qofka walaalkaa ee laa ilaha illa muxamadu rasuulullahi dhahaya adoo kaleeta ah inuu kuu noqdo xamiimkaaga, shaqiiqaaga, walaalkaaga kaaga sokeeya kan mabda'aas aan kugula jirin oo aabbahay hooyada dhaleen ama in adeerka ah ama xigtadaada ah. Marka mabda ayaa wuxuu noqonayaa alwalaa walbaraa, caqiidada ayaa laisku xiriirinaya, laisku jeclaanaya. Horta khulaasada intaas waaye. Adilada kusoo aroortay aad iyo baraatikada ama camaliga camaliyaad kusoo aroorana ee nabigu tadbiiqaadka aan dhehe nabigu u dabaqayn runtii aad u badan yihiin, wax la soo koobi kara maaha, mana u baahna hadda in la sardiyo. Waxaan kusoo koobaa laba aayadood iyo laba xadiid. Nabiga sal allahu calayhi wasalam waad ogtihiin markuu Maka ka soo haajiray, horta intuusan Makaba ka soo haajirin ayuu wuxuu isku xiray alcusba aliimaaniya ama unugii bilowga ahayo islaamka ee Maka joogay oo tawxiidka isugu yimid. Waad ogeedeen, meel bay wada fadhiisanayeen, waxbay isla cunaayeen, waa iswada difaacayeen, waa isku xiraayeen, waa isjeclaayeen, iyagoo manbuudin mujtamaci ka ah oo lala dagaalamaayo, oo odayga wiilkiisa uu garaacaayo, oo qofki maarata stateka ninka sheeganayo, ninka u shaqaynayo uu dilaayo, oo walaalka walaalkiis dilaayo, qof qof naxaysa jirin. Caqiidada lagu kala baxay, halkaasaa lagu kala baxay, meeshaasaa lagu soo dhisay. Cahdiga Maka la joogay cahdiga islaamka la ta'siisiyey waayo. Cahdiga Madiina dowladdii baa la dhisay mooyaane, islaamka waxaa dhidbada loo aasay, suuradaha qur-aankuna Makaga ugu badan yihiin, waxaa weeyaan afar shay oo diinta islaamka tiirar u ah ayaa Maka lagu soo aasaasay oo aad u muhiim ah, oo qofka muslimkaa la rabaa marka inuu dowlad hadday jirto, haddaan dowladu jirinba uu mar walba ku taagan yahay. Markaas dowladu maba jirinba oo mustadcafiin bay ahay muslimiintu. Tiirka koowaad waa tiirka tawxiidka waaye. Tiirka tawxiidka, Ilahay waxdaaniyadiisa iyo maxabadiisa iyo ku-xirnaashadiisa iyo weynayntiisa, halkaasaa looga soo biyacbay oo dadka lagu soo tarbiyey. Tiirka labaadna wuxuu ahaa tiirka ukhuwada hadda aan ka hadlayno, iimaaniga ah, isku xirnaashada, in iimaanka la iskula xirraado, halkaasay kasoo bilaabatay, meeshaasaa la iskula soo xiray. Tiirka saddexaadna wuxuu ahaa in dadka loo diyaariyo daarta aakhiro inay degaayaan, daartan adduunyada ay shaqo qabanayaan kooban. Marka rabdu lmuslimiina bidaar alaakhira halkaasaa lagu xiray. Markaasaa qaybiyaadkii iyo jannadii iyo aakhiradii iyo loo tashwiiqiyey. Markaasi dhammaantood wax kastoo ku dhacaaya Ilaahay daraaddiisa, maxabadiisa iyo aakhiro jacaylkeeda ay ku ilaabayeen. Marka waxaa laga sifeeyey rawaasibtii maxabat dunya, maxabat alxayaa, maxabat aljaah, maxabat alqabiila, waxaasoo dhan waxaa loogu bedelay maxabat Allahi wa rasuuluhu wa maxabatu ashariicatu wa daar alaakhira, gurigooda rasmiga ah.
Mabda'aas mabda asaasi ayuu ahaa. Mabda afraadna wuxuu ahaa mabda ah in looga warramo ama yacni looga qisoodo wixii dhacay hortood ummadihii hore ku dhacay, rususha iyo ambiyadii, si ay u ogaadaan jidkan inaysan keligood ku ahayn oo qalbigooda u dego oo ay markaas ogaadaan shucuurkooda uu noqdo shucuur diyaarsan. Intaa kabacdi waa nabigu waa soo haajiray sal Allahu alayh wasalam, Madiine ayuu yimid. Madiine markuu yimid, Madiine laba qolo ayaa deganaa oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo oo reer Madiine ah. Awalba iyagu waa dagaalami jireen, laakiin islaamka ayaa mideeyey oo dagaalkooda joojiyey. Waxaa kaloo dagaal kala dhexeeyey isrixriix reer Maka iyo ayaga, maxaa yeelay laba mandiqay kala ahaayeen. Dagaalku marna waa qabali, marna waa manaadiqi iyo mandiqi. Marka isrixriixa ka jiray ilaa ay marka ninka Madiina uu soo aadayo Yaman oo koonfur uu soo aadayo uu ku soo galo cahdi nin kaleeto reer Quraysha cahdigiisa iyo magantiisa uu ku soo gudbo. Markii ay Shaam aadayaan reer Makana, nin reer Madiina odayaashooda ay ku gudbaan. Heerkaasay gaartay, yacni kala cabsida iyo kala wareegsigu. Waxaasoo dhan marka si nabigu u baabiyey sala Allahu calayhi wasalam, muhaajiriintii iyo ansaartii waad ogeedeenoo walaalo ayuu ka dhigay ilaa ay gaaraan inay isdhexlaan. Dhowr qoys baa isdhexashay. Markii dambe Ilaahay baa naskhiyey aayadii dhaxalka, wa ulul arxaam bacdum awlaa bacdi fi kitaab illahi fi suurati maaragtay Axzaab ayaa lagu nasakhay, laakiin ukhuwadii baa baaqi ilaa yowm alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alxujuraat waa ogtihiinoo markuu ka hadlaayay wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Saddexdaas jumlo waa cajiib. Marka Madiine ayaa la joogaa, dabcan Madiine ku soo degtay. Wuxuu leeyahay mu'miniina, inamaa in kale maahine, almu'minuuna mu'miniinta dhabta ah waa ikhwa, waa walaalo. Halkaa culimmadu waxay yidhahdeen inamaa waa daat alxasri, waa og tahay, waxay koobtaa waxa ka dambeeya ayay xiraysaa. Cid yacni waxa maaragtay ka dambeeya ma noqon karta cidaan maaragtay sifadan laga helin oo iyadu ay xasrisay, adaadkaa lagu xasriyey waa in iimaanka. Sifadaas waa sifada iimaanka. Marka ukhuwadaas ayaa shardi u ah iimaanka. Qof aan ukhuwo iimaaniya laga helin mu'min ma aha waay macnaheedu haddii si kale loo fasiro. Marka inama almu'minuuna ikhwa, wax kale ma ahane waxa uun mu'miniin ah kuwa iswalaalaysta oo iimaanka isku walaalaysta wey macnaheedu. Dadkan iimaanka isku walaalaysana cadaawaad iyo xumaan iyo dil iyo waxaasoo dhan ay ka dhexeeyaan, iimaankoodu ma sugna. La gaalaysiimaa, laakiin iimaankoodu kaamil ma aha, iimaanka Ilaahay oo rabay ma aha oo jannada lagu gelaayo oo wanaagsanay ma ahan, ama nabiga lagu raacay sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu Alla wuxuu yidhi haddana waxbaa ilaa dadka dhacaaye, fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Haddii wax ka dhacaan markiiba hagaajiya oo ukhwadii yaysan dhaawacmin. Markaasuu haddana natiijada ku xidhay wuxuu yidhi lacallakum fattaquu llaha wacduu llaha warasuulahu lacallakum turxamuun, inama ikhwatu faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Fiir, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Macnaha haddaadan ukhwadii la imaanina oodana walaalihiin dhexdooda hagaajina, naxariis Ilahay heli maysiin. Waa haddana taratubaad cajiiba waay, yani axkaamta waa kala ratimaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, sheekha insha Allah ayaa noo sii faahfaahi doone, arrintaas waa arrinta diinteenna islaamka camuudka u noqotay oo ku guulaysta islaamku. Waxaa cajiib ah nimanka gaalada hadda falaasafada oo wax ka qorta islaamka, markaad Google gashiin ee aad su'aal weydiisiin macallinka, macallin Google, aad tiraahiin maxay ku dowladda islaamka ee Nabi Maxamed ku guulaysatay, Nabi Muuse dowladdii raba inuu dhiso iyo dowladdii Nabi Ciise raba inuu dhisana ay u guulaysan weysay, limaada? Waxaa ka jawaabaya muslimiintu iska dhaaf jawaabtooda, gaaladii baa ka jawaabaysa oo ayagu caqiidadaas aaminsanaa. Waxay leeyihiin hal shay oo laba shay ku sheegayaan, weliba laba shay oo Nabi Maxamed ku guulaystay baa jira sal Allahu alayhi wasalam oo dowladda islaamka ay ku taabagashay 30 sano gudahoodna labadii awoodood ee adduunka ka jirtay. Midda maanta sheikhu sheegaayo oo galbeedka booskaas waxaa jirta dowlad Romaniya joogta, dowladda Furus oo Ruushka iyo China iyo alaabtaan oo kale lamida iyaduna oo bariga ka jirtayna, labadiiba afka waxa dhulka loo geliyey 30 sano gudahood. Waad ogtihiin Furus iyo Rome ama Baytulmaqdis iyo dhulkan Furus la isku yidhaha ilaa China meesha ugu baraysa, Sayid Cumar aa qabtay radia Allahu canhu, waaba lagu kala baxay, 30 sanoba lama gaaro. Limaada marka guulahaas iyo ruqcadaas aad u ballaaran oo China meesha ugu baraysa ilaa Shaam meesha ugu xagaysa iyo dhulkii bariga oo dhan iyo Hindiya iyo Jaziira Carabiya iyo Yeman iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo alaabtaas oo dhan, limaada loo qabtay 30 sano gudahood? Waa mucjiza masalana. Dad oo rucaac iska ah oo reer baadiye ah oo dhagax caabuda oo aan kitaab soo degin horay oo waxay haystaan aysan jirin oo gararooto ah ay u guulaysteen intaas qabtaan. Laba caamilaa u sababay leeyihiin. Caamilka koobaad waxa waaye dadkaas takhyiir buu ku sameeyey nabigu sal Allahu alayh wasalam, wuu bedelay dhaqamadoodii buu bedelay, Waxay ahaayeen marka dad shareecada islaamka dhulkoodkii socota ah. Waxay dabaqeen waxay aaminsan yihiin ay dabaqayeen fii kulli majaalaat alxayaa. Taasu mid waayo. Midda labaadna waxa weeye waa isku xiraayeenoo calaa qalbi rajul waaxid ay ahaayeen. Labadaasay ku guulaysteen. Sal Allah ala sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi.
Jazahu llahu khayran Sheekh Cali Wajiis, aad buu u mahadsan yahay. Mixwarkaas qeybtii koobaad alikhuwa fi lislaam uu ka hadlay, ficlan waxay u baahanta muxaadaraat, lakin in sha Allahu tacaala waa allabiib yafhamu bilishaara, waa in un la ishaara biidn illah caza wajal. Sheekh Axmed isna saas oo kale dhowr daqiiqaan siinaynaa, 5 daqiiqo, si uu asna noogu faa'iday. Jazahu llah khayr.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Khayr Allah siiyo sheekhaas, fikrad fiican buu mowduuca inaga siiyey. Haddii aynu wax uun ku darayno, waxay u eg yihiin faa'iidooyinka walaalnimada islaamka maxay yihiin? Adduunka faa'iidooyin laga helayo ayaa jira, aakhirana faa'iidooyin laga helayo ayaa jira. Muslimiintu waa walaalo, balaash ma aha. Adduunyada faa'iidooyinka markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa walaaleeyey ay muslimiintu ka faa'iideen, kow waxaa ka ahaa in ay noqdeen dad aada isu jecel oo Ilaahay dartii isu jecel oo aan xumaan isu quurin oo khayrka isla jecel oo weliba naftoodu waxa ay u baahan tahay ka qaada oo walaalkood u hura oo siiya oo u doora. Nin baa nebiga ku soo hoyday calayhi salaatu wasalaam, reerihiisii ayaa uu weydiiyey inay casho helayaan. Guryihii oo dhan wax la cuna ma yaalaan baa layidhi, biyo unbaa la hayaa. Markaasuu asxaabta loo hadlayo wuxuu yidhi, ninka yaa caawa ii martigelinaya? Markaasaa yidhi, nin ansaari ani. Ninkii markuu gurigii geeyey ayuu xaaskii la hadlo, wuxuu ku yidhi, martigii nebigaan wadaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa haysaa? Waxay tihi, carruurta cashadoodii un baan hayaa. Wuxuu yidhi, ciyaalka inaga farsameeyo, inaga seexi, oo dabadeed xogaaga cashadaa soo qaad, soo dhig. Markaa qof faynuuska hagaajinaya iska dhigo bakti. Meesha hadday mugdi noqoto wuxuu aaminayaa in lala cunayo. Waxay rabaan xogaaga keligii inuu cuno, meeshii waa mugdi. Sidii baa la yeelay. Subaxnimadii ayuu nabiga ninkii u tagay calayh slat slam. Markaasu wuxuu ku yidhi, xalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku qoslay mise wuu la yaabay sida aada yeesheen adiyo reerkaagii. Waa dadka halkaa gaaray, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Walaalahood bay naftooda uga qaadayaan xataa iyagoo gaajaysan. Dadka heerkaasay gaareen. Waxaa taariikhda lagu warinayaa rag dhaawacmay oo biyo u baahday. Marka la dhaawacmo waxa qofka u horeeya uu tabaya biyaha weeye, oo nin uu nin in yar u keeno yidhi hebel sii, hebel sii, saasaa la wariyey, oo ninba nin u gee, oo dabadeed iyagoon midna cabbin ay wada le'deen. Dadka halkaa kalgacaylka dar alla uu ka gaaray bay ahaayeen. Adduunyada waxay marka ka faa'iideen dad aada isugu duuban oo cadowga daakhilka oo yuhuudda iyo munaafiqiinta magaalada Madiina la degan oo shaqadooduba tahay inay muslimiinta isku diraan ama niyad jebiyaan, meel ay ka galaan oo isugu diraan bay waayeen. Dad aan ninna kala geyn karin oo saas ah. Innaga hadda habartii doontaa inay madaxa isu keengelin karta. Faa'iidada labaadna waxay ahayd cadowgii dibadda isu soo bahaystay iyagoo isku duuban inay ka hortageen oo iska difaaceen. Magaalada Madiina waa ta saddexaade, ummad aada u fara badan oo dadkii deganaa ku dhow dhow baa ku soo qaxay oo aan waxba sidan. Magaalo yar Dhaqaalaheedu kooban yahay, culayskaasaa fuulay. Hal qofna gaajo uguma dhiman, hal qofna gaajo ugama qaxin. Dushay u ridata, ha isla gaajoodeen ama waxay isla cuneen. Waa taa iithaarka keentay. Dadkaas isku xiraantoodii waxay saldhig u noqdeen dhismaha ummadda muslimka ah oo shanta qaaradood gaartay, oo dowladihii waaweynaa siduu shiikhu sheegayey waqti yar jiiray. Isku xirnaanta iyo walaalnimadaas waa adduunyadii. Aakhirada marka laga warramana, axaadiistu wax tiro badan bay tirisay oo Qur'aanku uu sheegay. Dadka Ilaahay dartiis isu jecel, iyagana Ilaahay baa jeclaada. Mimbaro nuur ah ayuu aakhiro oo Ilaahay agtiisa ah buu ku fariisiiyaa. Ilaahay wuxuu iimaankooda ayuu u kaamil yeelaa oo u dhammaystiraa, janno ayay ku helayaan. Yacni fadaa'ilka ku soo arooray alxubbu fillaah, hooska Ilaahay, hooska carshiga la harinayaa maalinta aan hooska kala jirin, waa faa'iidooyin ukhrawi ah, waa tiro badan yihiin. Marka adduunkiina faa'iidooyin ummad awood leh oo gaajadii iska kaashata, oo cadowga gudaha iska kaashata, oo cadowga dabadda iska kaashata, oo islaamka hirgelisa baynu ka helaynaa. Aakhirana jacaylka Ilaahay, iimaankaaga oo kaamil ah, Ilaahay oo hooskiisa ku hariya, mimbar nuura uu kuu dhigo, janno aad gashid, sii wad baa laga faa'iidayaa. Marka waxaan filayaa qiimaha iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo alukhuwa aliimaaniya iyo alxubu fi llahi walbugdu fi llah inay intaa inagu filan tahay. Waxaan ku khatimayaa, inagu dad muslin wada ah oo aan muslin kalena ku hareereysan yahay baan nahay. Haddaan Soomaali nahay, deegaanadeenna gaala may nagu dhex jirin, dadka dariska nala ah oo nagu hareeraysanna waa muslin, gaalba isma aragno. Marka wixiiba wax caadiyo iska sahlan baan muslimkaba u qabnaa. Nin saaxiibkaya wuxuu ii sheegay xilligii shuuciyaddu xoogga lahayd ayuu walaalkiis oo wuxuu aaday Boland jooga, Boland oo markaa shuuciyadda ka mid ahayd. Diyaaradda Soomaalida oo uu raacay oo Romaniya tegi malaha mari jirtay. Marka xogta ma u hayne, tareen buu raacay si uu Boland ugu gudbo. Markaasaa xuduudka lagu celiyo, waxaa la yidhi dhulka waxaa mari kara labada dal keliya shacabkooda, dadka ajaanibta waa inay diyaarad raacaan. Marka noqo oo diyaarad usoo raac. Marka tareen dhinacii kale u socda buu meesha ku sugayey. Salaad baa kusoo gashay, salaadiisuu iska tukaday. Nin u soo dhowaanayuu arkay. Markuu salaaddii ka baxay buu isku duubay oo ku ooyey. Ashahaado jajaban iyo faataxa iyo qulhoolo jajaban buu akhriyey. Waa dadkii muslimka ahaa oo shuuciyadu qabsatay oo diinta lagala diriiray. Showaalidkiisoo ashahaado iyo faataxa iyo la dhuumanaya ayuu gartay. Ninkaa madow oo laga yaaba inaanu weligiisba madowba arag, intii hooyadii aabbihii uu ka qishay buu ku gartay uu ku ooyey. Wuxuu yidhi, qur-aan ma isiinaysaa? Haah, waan wataa. Wuxuu yidhi, kaama qaadan karee, salladaasa halkaa dhigayaae iigu rid, anaa hadhow qaadanaye. Sidii baan yeelay buu yidhi, ilaa ninkan qur-aan wuu heli doonaaye. Dadna yaa muslin arkabay sidaa u yeelayaan, muslin inuu arkay. Innagana intaynu dillo baynu isugu bishaaraynaynaa, intaasaan reer hebel ka dilay, saasaan u gallay. Waxay ku tusaysaa nicmada aan haysanay iyo sida aynaan u fahamsanayn. Jazaakum Allahu khayran.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Axmed. Mowduucii sheekha uu qeybtiisa hore si fiican adiladiisii noo siiyey ayaa fawaa'iddii iyo waxyaabahan ka faa'iideyna adduuni aakhiraba uu noo taabtay, waana wax aada u badan laftirkeeda sida dhabta ah. Inta hadda la sheegay intaa bas qofka hadduu qabsado oo inta ayada ah uu yidhaha intaanan ku dhaqmaya, intaasaa jannagal ugu filan sida dhabta ah, adduunna inuu nolol fiican ku noolaada ugu filan. Haddii aan ogaanay marka annaga ukhuwa alislaamiya intaasoo wanaaga in ka badan ay leedahay, oon ummad Soomaaliyeedna oon muslimiinna oon raxim iyo jiraanna oo xuquuqdaan isku leenahay ay yacni aan la koobi karin, kadeedkaanna haysa muxuu yihi marka beledaan nagu dhegan dhiiggan qumaniyo annaga khaaska nagu a muxuu yahay?
Hadda dalaan joognaa, dalkan aan joogna meel ay maanta xabad ka socota oonan gobolkeenna ahayn bal sheega. Waa dhici kartaa qolyahaas looda kala qadqaado oo Bakood iyo meelahaas inaad mar wax lagama maqlo waa laga yaabaa, oo galbeedka meesha ugu shashayso oo muxuu ahaa koonfurta Suudaan xigto. Annaga beledana haysata, muslimiinaan nahay, oo dhiiggeenii inuu xaaraan yahay, cirdigeenni xaaraan u yahay, maalkeenni xaaraan u yahay, qur-aankii Ilaahay uu ku qoran yahay, xadiis nabigan ku qoran yahay alayh salatu salaam. Annaga waan aaminsannahay, laakiin waa laisu duuli, waa laislayni, waa laisbarakicini, waa laisdhici, yani waxyaaba aad la yaab le, yani weliba maca dalika fan iyo fakri gabay aan muxuu aan isku dul tirini. Xaggey beleda naga haystaa? Beleda xaggey ka imaada? Asbaabta arrintaa keentay maxay tahay? Qodobkaas marka labaad waa qodobka labada sheekh insha Allah tabaaraka wa tacaala ay iyadna noo faahfaahin doonaan. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cali Wajiis, falyatafadal mashkuura.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazahu allahu khayran, doctorku waa mahadsan yahay. Mowduuca khilaafaadka iyo asbaabaha dhiigga uu u daadanayo runtii waa mowduuc u baahan in si cumqiga looga hadlo asaga laftiisu, waana mowduuc xanuun badan. Markii lasoo khulaaseeyo waxaa la dhihi karaa asbaabaha colaadda keenaya oo hadda Soomaaliya ay ku dagaalamayso waa shan shay. Mid kastana usuul sharciya ayuu khilaafsan yahay, nusuus fara badan buu khilaafsan yahay. Marka mid walba hal daliilaan saaraynaa si waqtiga aan u beeqaansano, ma baahna in aada looga sii hadlo. Kan koobaad horta oo aan isku baabi'inayno oo aan isku laynayno, sababka koobaad waxa waaye waa jeesashada aan ka jeesanay sharciga Ilaahay. Shareecadii hadda aan sheegnay dadka midaysay ee dadka isku xirtay ayaan meel iska dhignay. Markaasaa waxaan qaadanay qaanuun wadciya oo aan annaga diinteenna raad ku lahayn iyo dhaqamo curfi oo annagu aan samaysano, odayaal ay sameeyeen oo aan raad diinta ku lahayn. Qofku marka wuxuu haddaysan caqiidadiisa ku xirayn oo uusan gaalnimo uga baqayn, uusan Ilaahay ugu dhowaanayn, oo iska diidaa, ma yeelayu leeyahay. Odayaasha talku saasay soo go'aamiyeen, kuma jiro, oda kala diidaayo. Maxkamadaa wax soo xukuntaa la leeyahay, ayaday u taallaa. Qofku waxaa la yidhaha atha'ru ljaahili oo jaahiliyat alcarab jiri jiray, hadduu qofka xataa qof ka dila uu waayo, wuxuu soo dilayaa mid reerkiisa ah. Waa tha'ru ljaahili ama argoosadka jaahiliga ahay waayo. Ilaa hadda maantuu socdaa, ilaa ilmo yar xataa loo dilaa aan qangaar ahayn. Marka horta sababka ugu daran oo jaahiliga ah 100% oo islaamka xataa dadka reer ilbaxa oon islaamka ahayn xataa aysan aqoonin oo weli nagu rafanayo qabla alislaam jiri jiray fi jaziira alcarabiya, xataa kama jiro Yamantaa nagu dhegan kama jiro, wax tha'ru jaahili kama jiro. Qofku wuxuu raadsanayaa dilay, qofkaasuu dilaa, kaaba qabiilkanuu soo qabanaya u keenaya. Laakiin waxaan rogon meesha aragta ka rogon ah jag si Soomaali unbay ka bilaabataa kuna dhamaataa, waa jaahiliya oo mamquuta. Marka horta sababaa sababkaas waa. Marka faahfaahin u baahna, waaba la noolnahayba, waaba midkaan garanayna kulligeen. Sababka labaadna waxaana daawadiisu ay tahay keliya shareecada islaamka in lagu xukumo, maxaakimtana la dhigo dowladda, odayaasha dhaqankuna ay culummada sida shiikhu sheegayay Ilaahay sharciga baray oo warahatul ambiyaa oo booska nabiga joogta sal Allahu alayhi wasalam, qudaadda sharciyiinta ah ee qabiil walba waa ku dhex jiraan, inta meel fadhiisa la yidhaahdo labada qofood wax kala galan la yidhahdo sharciga Ilahay kala saara. Intaas kaliya waa. Wax dambe oo dhibaato oo dhacay, dhig dambe oo daata la arki maayo. Mathal cajiiba hadda shareecada qiimaheeday leedahay, qaanuunka wadciga ah kan ugu sarreeya adduunka, ama China ha samayso ama Maraykan ha sameeyo ama Ingiriis ha sameeyo ama Carab ha samaysee, qaanuunka wadciga ah wax ma ilaaliyo, laakiin shareecada waxbay ilaalisaa. Mithaal aan siina, Ilaahay markuu leeyahay jala jalaaluhu: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun ama lacalakum tattaquun. Markuu Ilaahay aayaddaas uu sheegaayo, xikmadda ku jirta fiiri. Walakum fi lqisaasi xayaatun, inaad nafta naf u dishiin ama xubinta xubin u jirtiin. Qisaasku nafna waa noqdaa, wax ka yarna waa noqdaa, xayaato iyo nolol baad ku helaysiin. Mithaalaan bixinaynaa marka. Maalan islaamku wuxuu leeyahay alcaynu bilcayni, isha ilaa loo ridaa. Intaas ka soo qaba labadaas jumladaas aad u yar, alfaadeedu kooban tahay. Alcaynu bilcayni ama annafsu binnafsi waa isku wasni. Annafsu binafsi markii la yidhi oo qofka qofaa loo dilaa la yidhi, xaakimka dalka xukumo, madaxweynaha ugu sarreeya dowrkuma leh. Qofkii qaatilka ahay dhiiggiisii Waxaa gacanta loo geliyey maqtuulkii, kii la dilay dhiiggiisa weligiisaa gacanta loo geliyey. Weliyu dami ayaa iskale, isagaa la leeyahay waa kan inta loo soo qabto. Waxaana asal ah, Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: wa uxdirat alanfusu shuxa. Nafta waxaaba lagu abuurayba inay wax diiddo, asal inay wax bixiso ma aha nafta bani aadamka. Nin wiilkiisii curadka ahaay ama walaalkiis hortiisa la dhigay ee meydkiisa u muuqday, dhiiggiisa xinjirka u muuqdo, ninkii dila inta loo dhiibo inuu sii daayo yidhahda iska taga, ma sahlantaha? Ma sahlana, mustaxiil waay. Ninkan waaba maqan yahaaba, isagoo weliba aad ciilhayu leeyahay hadda halaisla duugo, halaisla duugo leeyahay, hadda la dilo. Warkiisaana ah sharci ah, xukm sharciya waay warkiisu. Hal la dilo hadduu yidhaahdo, cid kaloo ka hadli karta ma jirto, laa racfaan walaa cafis madaxweyne walaa cid kaleeto walaa qabiilku hadduu isku raaco walaa $100 milyan lagu furan karo haddii la yidhahdo, waxba kama soo qaado, waxba laga soo qaadi maayo. Marka naftii bani aadamka marka halkaasay ku badbaaday, soo arki maysid marka, leannahu qofkii wax dila wuxuu og yahay biri inaan la daynayn. Madaxweyne sooma dayn karo, laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay habarkuuley ma jirto. Waxa waaye ninkii dhiigga uu ka galay baa loo qasaasaya, ayaa dilanaya. Ishi soo aad haddana ishi haddii la yidhaahdo sida qaanuunka wadciga ah ee gaaladu ay qabto, qofkii qof il ka rida 10 sano alxira ama $50,000 lagu xukumayaa kaba soo qaadba haddii la yidhaahdo, waxaa dhacaysa qoftaas iyada ah nimaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo aniga waxaa waaye ujeeddadeedu waxa waaye hal shay keliya, hebel hebel oo aniga aan necbahay inaan noloshiisa aan tuso isagoo ileeyaho ilaana oo hal il keliya wax ku arkaayo, 10-ka sanana waa iska soo qaadanaya, ani xabsigaan soo qaadanaya, stressaa bay dilayba, inaan nastaan ba u baahana, xabsigaan iska gelaa. Qaanuunka wadcigana wuxuu leeyahay 10 sana la xiraa, $10,000 mitala ganaaxa ku daradana haddaad ama 50,000 xataa uga dhig, lacagtina waa iga tin, 10-ka sanana diyaaraan waa xabsiga. Ninkaa marka ma la ilaaliyo ishiisi, miskiinkaas lama ilaaliyo intuu nool yahay ilaa aanu dhacay, kii ka diladana waa iska raaxaysana, labadiisa nood wax ku fiirsana. Laakiin marka Alla uu yidhi alcaynu bilcayni, haddii qofka il rida ishiisa loo tuuraa markii la yidhi, intuu markuu ku fikiro inuu hebel isha ka rido intuusan u dhaqaaqin tiisaa dibaaxanaysa, waa boodboode, lan in la bixinayo ogtahay, markaasay dibaaxanaysaa, rajo lagama qabo marka inuu isha ka rido. Marka waa mithaal kaliya, calaa kulli xaal inaan ku daaha ma rabo. Waxaa weeye marka kow, shareecada Ilaahay oo la ihmaaliyey oo aan la dabaqaynaa dhibaatada u sababa kow waaye, waa inta kale waa dul maraynaa. Qodobka labaadna waxaa waaye fikirka diinta si qalada loo fahmay. Waa midda wiilashaan inkaartu ka dhacda hadda ay balaa ummadda ku laayeen, eber uga dhigeen, ama kuwo kaloo iyaguna sheeganaya inay maaragtay dariiqo yihiin, aad ogtihiin inay iyaguna intaasoo qofood sabab u noqdeen inay dhimato gobollada dhexe 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor. Iyaguna diin bay ku socdeen, soo ma? Waa diin uun, xaggana waa ka qalloocatay, intana waa ka qalloocatay. Qof mar haddaad bannaysato inaad qof walaalka addishid sabab kasta ku dil oo diin ah, ama waxaad tidhahdaa waa gaalo, waa murtad, ama waxaad tidhahdaa khawaarij uu la shaqeeyaa, maamulkaasoo khawaarij la shaqeeya uu la shaqeeyaa, sidii ka dhacaysa gobollada dhexe, labadaba isku mid waaye. Fikiraa ku dishay, inxiraafaa ku dishay, waa diin la'aan. Waa sabab labaad waa iyaduna, waana sabab taagan waay. Ilaa kaas laga zuuliyo qofku inuu walaalkiisa inta dhiiggiisa bannaysto, diin ahaan u bannaysto, uu dili karo intay jirtana dalkuma bedeli karaba. Meeshaasna diinuma taale, waxaa taala dulmiyaa yaallo, weliba laba dembi ah: Ilaahayo been laga sheegay diintiisii oo lagu been abuurtay, iyo in nafta bani aadamka la dilay iyadoo xaaraana. Waa laba dembi waaye. Dilka caadiga oo hadda aan sheegayna kanaa ka dembi badan, kan magaca diinka lagu dilaa ka dembi badan, laannu kaas hal dembiyo wataa oo ah naf muslimoo dila kaliya, laakiin Ilaahay ii baneeyey dhihi maayo isagoo kaas shaydaana uu maarata. Sababka saddexaad waa sabab siyaasi ah, waa siyaasiyiinta kursidoonka ah, dadka intay ku kiciyaan oo caamadda u weyfiyaan walfiyaan inay dagaal geliyaan, iyaga xisaab dhexdoodaa waay. Wax badanayna soo martay, inta badan waxay ku dhacdaa nin muddadii markay ka dhammaato arko ayuu qiil raadsanayaa. Hadda waa aragteen maamul goboleedyadii oo dhan Soomaaliya dabaa ku wada shidma raba. Ilaahay ka badbaadiye, Allah naga badbaadiye. Maxaa yeelay kursiga in laga taga lama rabo, mushkiladu waay kursigu. Ummaddaana waxaa lagu imtixaanay sideedaba waa kursigaas waay. Nin walba markuu waqtigu soo dhammaado aa dhidid ka imaan, dhidid waaweyn ka imaanayo, wuxuu leeyahay intaan u socdaa horta, wuxuu rumaysan riyaa usoo shidmaysa, markaasuu wuxuu maarata xusul duubaa si uu meesha usii joogi lahay, ama midka dhexe ha joogo ama midka deegaanka ha joogo, isku mid waay. Waxaa ummadda waajib ku ah muslimiinta nidaamka xukunka inay ku kala qaataan. Islaamku cajaa'ibtiis fiiri: wa amruhum shuuraa baynahum, almuslimuuna calaa shuruudihim. Wax ku ballamaan ay fuliyaan waxay ku ballameen.
Taladana lagu gaaro marka hore qof laysku raacsan yahay ilaa muddadaas inuu xukumo. Wuxuu ku xukumayana sharciga Ilaahay waayo, hawadiis ma aha. Haddaba khilaafana waa la iska qabanaya, joogaa la leeyahay, si xikmadaysan la iska qabanaa. Mabaadi'daas cajaa'ibta leh oo amniga istiqraar keenaysa meelaha la iska dhiga. Sababka saddexaad waayo. Sababka afraad oo asaguna dhibkiisa leh waxa waaye sababka ah danaha iyo masaalixda maadiga ah. Nimanaa dhul raba maalan inay dhul ummadda ka dhexaysa, dhulku waa mushaac, milk waxaa la yidhaha milkiya mushaaca lilumma, ummadda dhan bay ka dhexaysa. Niman jeebiya weynaa intay dowlad iyo nidaam meel ka jira u tagaanoo xoogadiisa u shubaan, ilaya dhulkaanaan rabnaa, meel xeeba ku yaalla fiican, meel istiraatiiji ku yaalla, inaan dhaafo ma raba, aan kala tuurana aniga idinku xoogadaada qaado. Kan qalinkiisaa waxgooya, kan ijaabkiisaa waxgooya. Masaakiinta meesha joogta korkaada la isku salaama. Marka meelay aadaan ma leh, iyaguna qabiilka intay ku laabtaan leeyihiin meeshaan reer hebelaana dulminaayo, reer hebelay qaadanaysaa, baarkaa la iska tuma. Soomaaliyaan ku aragnay kulley meelahan Kenya waa runtahay nidaama ka jire, laakiin Soomaaliya xoog uga jirtaa, waa la isdilaa. Waxaa kaloo jira taas dhulka daaqaa jira isaguna, meeshaan aan daaqno daaqi maysiin, ceelkan aan qodano qodamaysiin, baraagaan ka qodanayna meeshaan biyaha ay maarata ku fiican tahay. Waxa Soomaali isku laysoo dhan waxaas waayo macno la'aanta ah. Taasna maxaa daawadeeda ah? Waxaa laga ilduufa ti koobaad weliga ha ilaabi, sharciga Ilaahay oo laga leexday unbaa jawaabta ayaa sabab u ah. Leannahu dadkaas iyaga ah axkaamaa ka taalla, daaqa axkaamaa ka taalla, berkadaha iyo biyaha iyo cabitaanka axkaamaa ka taalla sharci ah. Haddii sharciga Ilahay lagu dhaqmi lahay waa la kala maarayn lahaa. Weliba asal waxaa ah inay isla daaqaan, isla degaan. Magaalo kastoo dadku ay wada degaan waa ka camaran badanta, waana ka fiican tahay magaalooyinka reer kaliya u dego. Bal idinkuba daakiradiin u laabta iyo deegaanada ka timideen, meelaha la isla dego shan qabiil lix qabiil ay isla degto cirkay gelaysaa. Meesha hal reer degana mar hore laga soo tegayba, afar waa wada ku taala oo qallashay. Maxaa yeelay cunsurul munaafasa meesha ka maqan. Ugu dambayn waxaa kaleeto oo asbaabta ka mid a dadku ay isku dilaan in la isxaqiro, kanaa laandheera iyo kanaa laangaaba iyo reer hebel idinka diidiinna waa taanaysanaynaa iyo maxaad ku fadhidiin iyo ereyada noocaasa oo jaahiliga ah, kan waa nasab dhiman iyo kanaa nasaba iyo gabartiisu guur male iyo laysku dhega hadlaayo maantona la iscaayaayo, waa mabda' jaahili ah, islaamkuna uusan raad ku lahayn. Dadkana cuqdadu inta ku abuuranto marka dambe jaanisii sugaaya qofka saas loola hadlaayo. Waxaan aragnay hadda wiilashan wareersan markay carrada yimideen, dadkii inta badan ciilka la ciili jiray waa la ciililayahay, intay ku aruureenay baarka dadka tumaayaan, kuwii shala dhibi jiray oo ciili jiray laynayaan iyaguna asay hoog dhabeen. Marka maxaa yeelay xaq badanaa dadkan laga qabaa, iyagana marka waa ciilacsanayaan. Dabcan anigu u sharciyey maayo, laakiin walax laga heleeyaa iyaguna ay gudanayaan. Marka waxaas waxaa asal ah. Marka xadiis muttafaq caleyhi jiro fi Saxiix Bukhari Muslim ku jira, Abi Dharr Alghifaari ayaa Bilaal Alxabashi, ninkaan isku reerka ahayn, oo yidhi: "Uskud yamna sawdaa, war naga aamus wiilkaan islaanta madow dhashayo." Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu arkay jaahiliya inay tahay, wuxuu yidhi: "Innaka marhum fika jaahiliya." Markaasuu Bilaal intuu u yeeray Abu Dhar, taqwo badan u ahaa, ayuu yidhi: "Daanka iga istaag." Sal Allahu ala sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi waqtiga.
Jazahu allahu khayran Sheekh Cali, waa khabiir, waqti badan waa u baahnaa, laakiin in insha Allahu tabaaraka wa tacala qeyb qeyb loo qaato weeyaano. Soomaalida waxay dhihi jireen cad iyo casharba waa la yaraystaa, cad iyo casharba waa la yaraystaa. Qodobada sheekh uu soo qaaday runtii waa qodobo mixwari ah oo asaasi ah oon laga maarmaynin aad iyo aad. Hadda qodobkan uu siyaasadda iyo kuraasta markaan ka hadalno, dabka ka hura meel walba wuu geli, waxa tabar iyo maara loo laayahay. Shanta Soomaaliyeedna maanta isaga ugu badan. Dadkaas marka waxaa ka maqan amaba ay ku dhaqmaynin ama in loo sheega ay u baahan yihiin xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam, diintooda inay baaba'ayso haddii arrinta ayada ay ka helin. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu lehy xadiid sanadkiisa inta badan saxiix waa la yidhi, maqaal yarna oo ku jira ayaa nabigeena wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Xadiidkan asbaabta sheekha uu sheegay sabab ka mid ah ama laba sababa ka mid ah ayuu aada u qeexayaa. Labadaas sabab waxa weeyaan waxyaabaha la isku dilay sheekh wuxuu ku sheegay inay ka mid tahay siyaasadda iyo kuraasta, ama doonasho ha noqoto ama isku dhejin ha noqoto.
Sidoo kale wuxuu sheegay in hantida iyo dhaqaalaha laisku laayo. Nabigeena wuxuu leh sala allahu alay wasalam, laba yey oo aad iyo aad u gaajaysan oo ari baylaha ah oo cid la jirta ayna jirin lagu sii deeyey, say u gelayaan mataqaanaa? Fasaadka ay u geysanayaan iyo sida ay u dhaawacayaan iyo si ay u halaagayaan, ma wax sahlanad umaynaysaan? Yaydana waa taqaanaa, waa wax ood runtii aanan qaanuun iyo nidaam lahayn. Intuu waxaan dilay iskagama muxuu ma cunaaya, kan doox, kan saa yeel, kan qoorjibi, kan muxuu lagad, kan inta yeel, wahaakada ilaa dhammaan uu muxuu ahaa sida balka u jafa kama tagay. Wuxuu leey nabigeena sal slam, marka yeydaas arigaas say u fasaadiso si ka daran ayaa qofkaas diintiisa ay u fasaadaysaa. Oo dadaalka maal raadinta iyo magac raadinta iyo sharaf raadinta iyo madax raadinta iyo mansab raadinta beladaas ay muxuu ahaa ay leedahay. Qofka marka diinlaana ku dhici. Haddii raggaas marka hawsha ayada horinan xadiidka isaga ay ku dhaqmi lahaayeen, annagana aan si fiican u gaarsiin lahayne, aanna ugu kaalmayn lahayne, waxaan filayaa wax badan waa naga hagaagi lahaayeen. Marka asbaabta inaan isku dhacna keenaysa qayb weyn ayuu sheekh jazahu llahu khayran ama qaybta ugu culsayd wuu ka hadlay. Qaybta kalena insha allahu tacala fadiila sheekh Axmed Cabdisamad ayaa noo kamila insha allah. Falyatfal mashkuura majuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi ajmaciin. Qabyaaladdaa horta annagu waxaan isu khilaafno oo dadkeennu ku kala dhintaan ugu ballaaran qabyaaladda casabiya alqabaliya. Carabtii rasuulka loo soo diro jaahiliyada ahayd, gaalnimada marka laga yimaado jirooyinka ay qabaan showta labaada ugu weyn bay ahayd, innagana waa inoo soo tallowday. Marka casabiyaddaas qabyaaladda ah oo aada idinku wada og tihiin farsamooyinka dadka loo geliyo, maadaama raggu reer magaal u badan yahay oo la siri karo, baan xoogaa yara uga qishaya intaan ka ogaaday. Waxaa ka mid ah qabaa'ilku taariikhihii hore oo faraha badnaayoo la soo maray, waxyaabihii ka dhex dhacay oo khaladaad iyo dagaallo iyo mashaakil ahaa, xataa hadday ka heshiiyaan ma xooraan, way u faylgaraysantaha, way haystaan. Marka markii wax cusub dhacaan oo iska sahlan, waxay ku xiriiriyaan faylashii hore, berigii geela nala ka qaaday, berigii ragga nala ka laayay, berigii nala caayay, berigiisaa naloo galay, bay ku rakibaan. Markaa wax weyn bay isla noqonaysaa. Marka kaydintaas cuqdadda iyo nacaybka la kaydiyey, mar alla markii wax dhacaanna looga faa'iidaysto oo lagu sii kiciyo, waa sababaha ugu weyn oo dagaalada lagu kiciyo. Waxaa aniga soo martay laba nin baan wada lugaynay, nin da'weyn iyo nin dhallinyaro ah. Markaas waa la iska sheekaynayaa dee. Marka labadooda reer oo beli isdilay bay ka sheekeeyeen. Saa odaygiibaa carooday. Wiilkiibu wuxuu ku yidhi, Ilaahay inta uu abuuray reerkiinaa ugu nibca. Waan kala aamusiyey, waa iska tagnay. Mar bilo laga joogo markaas kadib ayaa odaygii nin reero kaloo Soomaaliyeed ah bay haddana murmeen. Wuu carooday, wuxuu yidhi reerkiinaan ugu nibca. Marka waan la yaabay, qola kii la murmaba reerkooda u necib yahay. Kadib baan marka aada uga fakeray, show reero kasta wixii reerkooda soo dhex maray kombyuutarkay ugu jiraan, memoriga kombyuutarkay ku kaydsan yihiin. Qolada markaas ka xanaajisa ayuu marka faylkooda furaya oo shaashada soo fuulaya. Kuwaa marka shaashada soo fuula oo markaa kaa xanaajiyey baa ugu necibtaa. Marka kaydintaas colaadda oo markii la raba in la kiciyo faylashii hore la furo, yaan la idanku sirin. Adeer maanta maxaa dhacay dhahay, naga daa wixii hore eh. Waa sida la isku siro. Midda labaad waxa weeye, anigu waxaan doonay inaan reerka dagaal geliyo.
Ujeeddadan raba aan ka lahaado, waxa dhacay waxaa dhici karta inay run yihiin. Waxbaa dhacay, waxaas dhacay intii ay ahaayeen waa laga badiyaa oo waa la weyneeyaa, waa la buunbuuniyaa. Wixii sahlanaa baa wax weyn laga dhigaa. Waxaa kaloo la sameeyaa wixii dhacay oo si u dhacay tafsiir kalaa la siiyaa oo dadka ka xanaajin kara, si kale oo dadka kicin karta baad u fasiraysaa wixii dhacay. Carabtii jaahiliyada ahayd, nin naag halka ku sidata khubus baa nin xabad khubusa ka qaatay. Markaase waxay tiri, wax kale uma aad qaadan, hebel baad ku xumaynaysaa. Hebel ma ninkeediibaa mise walaalkeed ma aqaan. Kiibaa warkii maqla buu soo orday, surkuu ka jaray, isla mid baa surku ka jaray, labadii reer way isku baabi'een. Fiiri, ninkan inuu gaajaysnaabaa dhici karta, inuu tuug ahaabaa dhici karta, xabad khubusuu qaatay, hebel baa ku xumaynaysaa, maxaa keenay? Waa tafsiir kale oo dab lagu shidayo. Marka waxyaabaha dhacaya reerihiinu yay idan waalin oo tafsiir kale idan siinin. Waxyaabaha kale oo dadka lagu qalda waxaa ka mid ah oo mashaqada ah, aniga bii'ad baan ku koray oo ku noolahay, bii'adan reerkayagaa u badan. Waxaa la iiga warramayaa reerayowga kale oo aan isnaqaano, isu dhowdhownahay oo dariska nahay. Waxaa la ii sheegayaa qoladaa reer hebeli qole aad u xun oo daalimiin ah oo mujrimiin ah oo cadow ah oo inaan nicib oo aan khayr inaan la rabin oo inaan baaba'na raba weeye. Adoo yar baad soo maqlaysaa, maalin kastana waad sii maqlin, kayd faylkay kuugu jirtaa. Qolada kale oo xagga idinka xigtana iyaguna inkaar bay qabaan, ayadana waad fayl garaysa. Qoladan xagga inaga xigtana ayagana sidoo kale wey. Qoladan kale oo xaggana afartii dhinac reerihii reerka iyaga ka xigay, qolo walba fayl dhan baa ii buuxa oo khayr darrada iyo wixii reeraha iyaga soo dhexmaray iyo inayna nicib yihiin. Waxaa la ii dhigayaa reerkan inay reer xun yihiin. Wax alla waxay xumaan lahaayeen oo run ah waa la ii sheegi, xumaan beena oo aysan lahaynna waa loogu darayaa, wax alla waxay khayr lahaayeenna waa layga qarinaya oo la ii sheegi mayo. Reerka yagaa marka la ibaraya oo la iiga sheekaynaya, reerkayagu wax alla waxa uu fiicnaan lahaa waa la ii dhigayaa, fiicnaan kaloo beena oo aysan lahaynna waa la iigu darayaa, wax alla waxay xumaan lahaayeen oo dhanna waa la iga qarinayaa. Hadhow markay wax dhacaan, meeshan waxaan ku hayaa qabiilooyin wuxuush ah, dugaag ah oo xun oo liita oo aan khayr lahayn, shar maahane, iyo reero saalixiin ah oo ahlu khayra oo aan xumaan lagu arag baa meesha jooga. Wax walba oo iyaga nin ka midihii uu sameeyo, otomatikiyan wax aad u xun baa maskaxdaydu iisoo dhigaysaa, khalfiyadii faylkii ii xaraysanaa darti. Reerkayaga waxa u xun hadduu sameeyo, qiil iyo waxaan u helayaa, maadaama dad fiican ay ahaayeen, qiil baan u helayaa aan inaanay dhib weyn lahayn baan u fahmaya. Marka miisaan qallooca baan wax ku beegaynaa. Waxyaabaha reeruhu wax ku qaldaan bay ka mid tahay. Waxaan idinku dhaaran karaa reer walba xogta ay iska bixiyaan in badan baa been ah. Reeraha la deriska ah xogta ay ka baxshaanna waa idinku dhaaranayaa in badan baa been ah. Marka yaan la idan waalin. Haddaad dad muslina tihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalad buu ina amray. Adiga haddii hadda garsoore lagaa dhigo qaali tahay oo dad ay kuu garkeensadaan oo aan nin dhegaysatid gartiisa, kan kalena isagoo aamusan aad xukuntid, soo okay maaha? Sax ma aha oo cadaalad maaha? Ma saasa? Soo inaan labadaba dhegaysta maaha? Aniga reerkaygu gartoodii bay naqsadeen, reeraha ay ishayaan bay ku kiiseen oo gaal gaal dhalay ka dhigeen. Muslimnimadu waxay keenaysaa qolada kalena inaan dhaho, war bal idinkuna ii warrama, reerkayaga waxaan ay sheegayeen maxaa ka jira? Iyaguna way ku kiisayaan. Waxaan ogaanayaa laba dadoo ishaya inay yihiin. Waa waxyaabaha ugu badan oo dadka lagu dagaalgeliyo oo lagu waalo. Siyaasiyiintaa waalaya, Jawaasiis dowladda soo dirsadeen baa waalaya, ururo danalaa waalaya, nin kaloo khariban oo dan kala wataa waalaya. Qabiilkan wax miskiina weyo la siri karo, waad istaaraysaa, dabkay ku daadanayaan. Walaalayaalow, marka haddaan muslim nahay, wararka la inoo sheegayo fatabayanuu buu Ilaahay yidhi, iska hubiya. Reerkiinu muslimka warkooda iska hubiya lagu leeyahay buu ka mid yahay, ee sida kiniiniga aan u liqayne ha la joojiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Jazakum Allahu khayran. Cunsurkaas amaba faqradaas iyo qeybtaas nadwada waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay canaasirta ama qeybaha ugu muhiimsan. Maxaa yeelay dawo kastood haysato haddii meesha laga hayo aadan ogeyn, dawo kastood cunto waxba kuma taris. Marka maradka in la faydo oo meelaha nagala haysta la caddeeyo waa lagama maarmaan. Weliba beryahan waxaa aada u sii huriya oon horaana u jiri jirin, mataqaanaa, social media. Yacni waxaan isleeyahay hadal hadda ka hore Sheekh Cumar jazahu Allahu khayran oo halkan ka sheegay oo miidiyahan aada u qaatay ayaa dhaboobay oo xaqiiqo ah. Arrinkaas waxaa weeyaan Ilaahay intuu adduunka abuuray ilaa hadda la jooga fitno ka weyn barahan bulshada iyo social media, dajaal waa dambeeya dabcan, oo fitno ka weyn adduunka Ilaahay muusan keenaan umalayna. Marka dajaal marka laga tago, waxaa weeyaan ilaa inta hadda aan joogna fitno ka weyn inay imaanin. Maxaa yeelay halkan hadda aan fadhino wax alla wixii fitna rabo daqiiqadan ayuu qofkii yacni hal sakan, 2 sakan, 5 sakan, hal daqiiqo ayuu abuurayaa fitna. Markuu abuura intaan cishaha dukanin ayaa fitnada halkan uu telefoonkiisa ka dhex abuuray ayaa laga yaaba inay ummado isku laayaan oo dhiig uu ku daato oo xumo badan ay ka abuuranta oo qabaa'il ay isu geyso oo colaad muddo badan socon doonta cuqdadeeda ama dhiiggeeda ay abuuraan. Marka asbaabta sheekh soo korato culamaa allahi oo ummaddan Somalia isku laynaysa maanta waxaa ka mid ah ama wasaaisha loo adeegsada barahan bulshada. Marka waxay u baahanaysaa in laftirkeeda khaanadda masaa'ibta in lagu daro way u baahanaysaa. Cunsurka u dambeeyo gabagabada ahaa, haddii aan ogaanay xukunka amaba islaamka walaalnimada wuxuu ka qabo iyo booska iyo weyninka uu leeyahay oon garwaaqsanay oo nin walbana maanta uu diyaar u yahay insha Allah tabaaraka wa tacaala inuu dariiqaas diin islaamka ay jeexday oo cad iyo waddadaas uu maro, sidoo kalena waddada masaa'ibta naga leexisay ama naga leexinaysa ama naga leexin karto inta ugu muhiimsanayd la aftiimiyey oo ummadda ay u muuqato. Waxaa weeyaan waxaan u baahanna marka jidkii haddii qodxaan u yeeshay oo dhooba u yeeshay oo waxaa weeyaan godad u yeeshay, ma garateen, oo in lagu socdo culays ay noqotay, sababta keentayna la sheegay, bal jidkii toosnaa oo masaa'ibta aan lahayn oon mari lahaynay oo diinteenna iyo adduunkeenna iyo aakhiradeenna badbaadin lahaa oo masaa'ibtaad naga badbaadin lahaa in noola tilmaamo. Marka mashaarikhda waxaan ka codsanayna jazahum Allahu khayran jaanibkaad cilaajka iyo dawada waa baahida ugu weyn inay muxuu ahay noo iftiimiyaan. Waxaan ku bilaabayaa sheekheena Sheekh Cali Wajiis, falyatafadal mashkuura maajuuran.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaan mixwarkaas intaanan bilaabin, Sheekh Axmed saaxiibkay waxaan ku kabaa yacni mowduuc aad u muhiim oo ka hadlay, mowduuc ugu dambeeyey oo dhaqamada Soomaalida iyo sida laysaga guuriyey warar aan munaasab ahayn, xataa manaadiqda qaarkood ay saamaysay. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin reer Banaadir oo dhinacan Muqdisho iyo eriyadeeda ka tegey oo gaari looriya oo baabuur weyn wada ayaa Mudug alaab u qaaday. Markaasuu goor jilaalna waa ahayd, alaabta markuu soo dejiyey uu soo laabtay oo meelahaas guri uu ku jiro meel dhexe soo maraya Hiiraan malaha agteeda iyo Galguduud mid kaloo alaabooda ka hor yimid. Markaasuu yidhi, warniyo Mudug roob ma ku da'ay? Markaasuu inta qoslo uu yidhi, adigu adoo roob ma ku dili lahayd, uu yidhi, Mudug adoo roob adigu ma ku dili lahayd, uu yidhi. Marka waa qariib, yani ficlan warka sheekha ay raacsan tahay macnaha. Xataa waxaa la gaarsiiyey manaadiqdii Manaadiqdii baa la gaarsiiyey, qabiilku waa sii dhaaftay. Mandiqadan Mudug waxaa lagu haystaa waa reerka degan, soo ma? Reerkii baa xoogaa aragti qaldan laga qabaa, gobolkana salkaa loo geliyey. Waxaa loo diidaya marka wuxuu siiya ma ahan wax sii ma ahan roobka Ilaahay xataa adoo roob ku dilaydo wey. Hadda waxa weye marka baashu waa hal meeshaasi sal kula jirtaa. Calaa kulli xaal, xuluushu waa ama xalka waa laga maarmaan. Mushkilad kasta waxay u dhacda lama yidhaahay, waxaa la yidhi see loo gudbaa la yidhaha. Soomaalida waxay tiraa safar meeqoo maqnay lama yidhaahay, xog keenaa la yidhaha. Waxaa muhiima horta hadduu yimaado inuu wax sido, laakiin meeqaad maqneed iyo macno warka waa soo dhaafay mogta uma joogaa. Xal maan baahana. Xalka sida hadda sheikhu u sheegay, doctoorkuna qodob muhiim oo noogu daray oo annagooba ka iluduufnay, waa qodobkaas waaba asaasiba. Dajaalkii oo la sarrifay waaye, dajaalkii weynay hal xabo waay mogta isaga oo dhowr boqoloo kun ama dhowr kun laga dhigo, wiilal yar yaroo jeenambob haayo. Jeenambob mataqaani? Jeenambob waxaa yaqaan reer koonfurka. Waa cunug un lacag iska raba, gurigiisa qasoo qolihiisa ku jira, inuu dhidida ma rabo, inuu xirfad barta ma rabo, wuxuu rabaa comment iyo views inuu lacag ka tacbo meel cidla. Haddana wuxuu rabaa lacagtu ku imaamaysa war caadi inuu sheegay, war lagu hoogay oo laysku lagu ba'ayo lagu hoogay rabaa inuu geliyo oo hore laga furaayo. Maanta markuu yidhaahdo Gaalkacyo laba reer baa juf isaga dhigayo, qolaa kobaha lala maray maaragtay, markiiba waa la wada furaa, soo maha? Horta gobolkaas wuxuu dhasho dhan waa furaayaan, intii necbeedna waa furaysaa, in kalena waa sii furaysaa, intaasuu ka rabaa isagu. Marka calaa kulli xaal, xuluusha waxaa ugu horeeya horta kow ah islaax daatulbeynku. Mar kastaba wuxuu u baahan yahay shaqo la qabto waayo, shaqo dhammaanaysa ma aha. Marka xalka ugu horreeya horta xalkan u nimid Nairobi waaye, insha Allah wax badanoona tiri doonaa biidn illahi tacaala. Waxaa waaye in la helo dad muslimiina oo mutadawiciina oo aan xoola ku rabin, oon jaah ku rabin, oon qof ugu dhowaanayn, oon reer ku xiriirinayn, oon siyaasi ugu dhowaanayn, oon ayagu wax ku rabin, oo u istaaga Ilaahay maar daraaddiis dhib kasta ee dhaca inay ku baxaan, iyo jaah iyo cilmi iyo xataa xoolo hadday meelaha qaarkood gaarto inay ku bixiyaan. Go'aankaasu, qodobkaasu waa qodob asaasi ah, waana qodobka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin shareecada ay fii jumlateed noo sheegayso oo aan u fadhina hadda isbuucan meesha aan joogno u joognay. Hay-addaasna alxamdulilah waa noo dhisantay si rasmiya, faahfaahinteeda waa heli doontiin. Sheikha ayaana isagoo saacad, Sheekh Axmed uu saacad waaba ka badneed oo maleyna, isagoo naga diidaayo saacad ka badan isku dhibtoonnay ilaa markii dambe aan maaragtay toogmo iyo maaragtay duco iyo uun dhib ku ogolaysiinay, shuruud adagna uu nagu sii xiray weliba, oo dee maadaama uusan ogolayn in lala shaqaynayo uun ugu muhiimsan tahay iyo in maaragtay hawshaas laga nasiya xataa sanadka bacdi iyo waxba idinka qarimayno sida uu culayska saaran awgeed isagoo ka cararayo. Annaguna hadda sheikha waxaan dhahnay, Sheekh Axmed Sheekh Cabdisamad khayr Allah siiyaa, matal u keenayo markii meel laga mara la waayo wuxuu yidhi Axmed Yaasiinka Xamaas, nimanka geesiyaasha hadda nasarahum Allah, Ilaahay u gargaaro, Ilaahu u gargaar, ninka aasaasay intaanu ka noolaayo yidhi intaan. Marka sheekhow adigu hadda kulli jirkaaga dhamaad ka nooshahaye, war ha naga diidin, muddo yar xataa kooban naga qaba. Marka calaa kulli xaal dheerkaasay gaartay. Horta hay-addaas in la xoojiyo, annagu culimo ahaan iyo dullaab ahaan, dullaab annahay culimo gaar weliyi, kulligeenna diyaara u nahay inaan nafteena u waaqafno. Soomaaliya meel kastoo ay joogto, Soomaaliya dhan bay u dhisan tahay, Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jamhuuriyadda jirta, Somaliland, walaalahan Jabuuti hadda waa fayowyin iyaga caafimaadkooda lahu daa'imeen, laakiin haddii qayla kasoo yeerto kama soo yeeri doontee, kulli waa u taagana. Mandiqadii juqraafiya yar ma aha, Soomaali waa ummad waaye, waa ummad dagaal. Marka meel kastii joogto, sida hadda Doctor Aadan sheegaya, reer Kenya waa iska degan yihin, dad qabow waaye. Marka annaga hadda haddaan hilibka geel iska dhaafnay, ugaalida iska cun lahayn, annaga qaboobi lahayn umalayna, hilibka geelaan ugu rafanayo, cagta dhigi ma karno. Marka waxaa weeye culayskaas waana haystaa. Nimankan runtii nagu daystay istaahilaa, nimankan waddankan idinla degan oo hoggaan u ah waa nimo degan waaye, deganaansho iyo huduu. Annaga hadda Soomaaliya shaqo badan iyo dad badan oo shaqaalaha tegay ilaa 20,000 ka badan, waxa waaye waa shaqo fiican ay hayaan. Marka waa dad degan oo aan rabsho badnayn oo xasilan, ilbaxnimada in laga qaataa la rabaa. Xuluusha hay-addaas in la garab istaago waa qayb ka mid ah xalka waaye. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad maqlayseen dhammaan aayadihii, wuxuu yidhi laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqati aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka sadaqadii iyo macruufkii oo dee khayrka la sheegaya waaye iyo islaax daatilbeynki, saddexdaas unbay ka shaqaynaysaa. Saddexdana waxaa laga shaqeeya in ugu khayr badan yahay Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala. Shiiqii Soomaaliya ugu magaca weynaay, uguna cilmiga badnaay, uguna khayrka jeclaay, uguna injaaska weynaayna xafadahu Allahu ayaa hoggaan u ah. Rag badanoo culumahoo lamida isaga maarata kasoo daba dhowna waa daba socdaan.
Oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ugu mid yahay, ka mid yahay Sheekhu Soomaal, ra'iisu hay'at alculamaa fi Soomaal, ma garatay? Marka weliba sheekhu isagu inuu Sheekh Bashiir u dhiibo rabay, anagaa ka diidno. Waxaan dhahnay Sheekh Bashiir dhurweyga dhegihiisa hayaa, dhurweyga dhegihiisa ma taqaani? Soomaaliya ninka jooga oo culummada ugu sarreeya hawl ku filan oo hayaa, wax kale loogu dareemi karo. Calaa kulli xaal, khayr Allah idin siiyo. Marka qodobkaas qodobka labaad, ayuha alikhwa, inaan islaaxinno nidaamkeenna xukunka waayo, xagga xagga laga leexan maayo. Anugu waxaan ku jiraa hadda dadka xukaamta u dhadhawaan ku jiraa oo dhinacaas layguma xantee, waaba xaqiiqo, laakiin waxaan ugu jiraa inaan u nasiixeeyo nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, hadda madaxweynaha doctoorka, oo nin wadaadana ah runtii ayaan isu badannahay, iyo ninka si culumaysan baa sugayo Doctor Xamse la yidhahdo, Professor Xamse, oo isaguna ra-iisul wasaarihi ah. Horta Soomaaliya markii ugu dhoweyd oo niman culamo ah oo ahludiina ay isugu wada yimideen inay hogaamiyaan waa sanadkan jaanis macal wasiiradooda. Marka hana loo duceeyo, ninkuna hadduu siyaasad jooga waa qallooc badan yahay, yaan duca loogu siinayna, ha laga warqabo oo ha la yidhaaho muggo xoogoo ka qalloocataba joog, ha la yidhaho gacanta ha la qabto. Taas waa laga maarmaan. Marka maamul goboleeduna saas oo kale waa. Feeri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diintu dowlad la'aan ma shaqay karto. Dowladda u dhisa islaamka weligeed dagaaladii jihaadkee dhacay, jihaadku Soomaaliya dirwatu salaam islaam, hal jihaad oo aan dowladu hogaaminayn islaamka maku aragtay? Taarikhda maku aragtay? Ma ku jiro. Bederka soo bilow ilaa kii ugu dambeeyey, ilaa Camuuriya, ilaa Qustandiniya kii lagu furtay, Maxamed Alfaatixa hogaaminaya dowlad Cuthmaaniya. Marka dhammaan jihaadka ama islaamka waxaa hogaamiyey dowlad. Nimankan marka maamulada la diriraayo oo axqaad qalbiga ku sita oo dadka gaalaysiinaya, caqabadaha sidaan horuu sheegnay dalka dib ugu sii dhigay, dowladdana daciifiya ka mid yihiin, dalkana u nugleeyay xataa cadowga shisheeye inuu ka adeegto. Laakiin waa dhammaanayaan insha Allahu maraan dheerayn. Waxaan rajaynaynaa iyagoo nool inay ka soo noqdaan fikirka. Anigu dilkooda inay dhintaan ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo nool oo qaar jaamiciyiina ku jira, qaar culamaha ku jira, inay qudaad iyo saraakiil iyo jaamacada ragga dhiga iyo rag ganacsada iyo rag ciidanka qaran ku bira inay noqdaan rabnaa. Laakiin iyagaa la loodilaayahay, waa la loodilaayahay, godadka iyo kuuftay ku jiraan. Markaasay maalin walba uu meydkooda laga tilaabsanaya. Waa nasiib darro, kuma faraxsanin anagu inay iyagoo nool tooba keenaan jecelnaa. Waan ogtiin Qur-aanka Ilahay Suurat Almaa'ida 35, 36, labada aayadood isku xigta, midna in la warjaafo ayuu ku amray, midna in laga tooba aqbalo ku amray. Hadday tooba keenaan wax kale maa jiro, wax kale ma imaan karaan. Marka annagu waxaan rabnaa in la warjaafo, waxaan ka jecelnaa inay tooba keenaan oo ila aladiina taabu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha ghafuur raxiim, cafis ay ku wada helaan. Madaxda qarankana waa u sheegnay aayadda, waa u fasirnay. Waxaan dhahnay ninku hadduu ka soo laabtay nimankan wareersan, madaxda ninka ugu sarreeya hadduu raba, Abu Cubayda hadduu raba ha ahaado iyo Caldheer iyo ku ugu daran, waxaa waajiba in la soo dhoweeyo, la maamuuso, oo weliba aan wixii hore inta laga cafiyo meel fiican la dejiyo, mustaqbalkiisana loo ta'miiniyo inaan wax hore loo haysan. Maxaa yeele muta'awil oo ahayo diinay ka ahayd, laakiin diinta meel luuqa la gashay oo dhib badan, raalli bayna ka yihiin, anaa idin garantiireynayo. Laakiin yaa iyaga loodi kara? Yaa qofka duraamadooda iyo wurdigooda haysa ha akhriso, ha khalaaweyso, ha jiriso, diyaaraa loo yahay. Qodobkaasu marka xuluushuu ka mid yahay. Nimankaas ayaga ah Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo ay dilka iyo qabta dowlad naqan maayaan, maamul dhisi maayaan. Dhulka ay joogeen markii loo taga wax yaal ma jiraan, iskool male. Hadda kulligood hal sano keer dhulka laga qabtay kulligood horumaraa laga sameeyey, iskoolaa laga furay, waxaa laga furay, maxaan ku idhahdaa, yacni hor marka biyaa la geliyey. Waa dhiban yihiin, iyaguna cariiray ku jiraan, annagana cariirayna geliyeen. Qodobkaas qodob waayo inay soo tooba keenaan, Ilaahay na waafajiyo. Dowladduna dalka inay la wareegto marka oo la garab istaago waa waajib, sunno ma aha. Dowlad inay nidaam dowladeed lagu hoos noolaado. Hadda Kenya sooma joogno, nidaamka dowladda Kenya la ilaaliyo waayo, amniga iyo istiqraarka dalka ka jira, leanna islaamka fooda ogola. Ciddii amniga khatar gelinaysa Kenya in la wada qabto waayo. Culummada ugu waaweyn hadday xogta ogaadaan ay hore nabad sugidda uga geeyaan. Maxaa yeelay waxaa soo gaara daadku waa soo gaara, ayaga laftooda soo gaara masaajidka Camir Raamaya haddii amniga Kenya uu faraha ka baxo. Saas maa inuu Soomaaliyana waa lamid, adduunka o dhan saas waayo. Qodobkaas qodob waayo. Qodobka saddexaad waxa waaye qodobka ah in diinta islaamka sida ay tahay loogu dhaqmo oo aan la qalqalloocin oo aan lagu danaysan. Insha Allahu tacaala culimmadana barnaamijyadooda waxaa ka mid a hadda Soomaaliya waxaan bilownay oo xataa culammada lama wadaago weli, waqti mahayn shiraan ku jirnay, in qawaaniinta xeerka ciqaabta Soomaalida wax lagu sheegayo iyo kan madaniga iyo kulligood rag culamaha loo saaray in inta dib loo akhriyo nidaam islaami ahoo qadaahoo dhammaystiran la qoro. Madaxweynuhuna raalligu ka noqday, ra-iisul wasaaruhu sidoo kale way, xukuumaddiisa dad culamaha meesha jooga. Wax kastoo diinta Ilahay ka hor imaanaya laga tuuraa yidhi meesha, qadaha ha la hagaajiyo, nidaamka ciidamadii wax allaal wax xumaan ay samaynayeenoo ay kamid yihiin daraagiska iyo wax lamid ah salaad la'aantii, rag culamaha la qoray oo saraakiil ah iyo rag hadda culamaha lagu daro saraakiil laga dhigay. Waxaa la rabaa in dhaqan islaami lagu tawjiihiyo kulligood. Dastuurka waa ogtihiinoo qaanuun kasta, xeer kasta oo diinta ka hor imaanaya waa laaqi, saasaa ku qoran. Waa waxyaabaha yacni aan ka faa'iidaysano oo wax walba aan ku garaacno ku jiraa. Marka in marka diinta Ilaahay saytaa loogu dhaqmo Culummada rabbaaniyiinta waaweyn oo Sheekh Maxamed ugu weyn yahana waa ka faa'iidaysan doonaa, Doctor Shibli iyo ragga lamida, maadaama ay rag baaxisiin waaweyn ay yihiin. Maxaa yeelay Soomaaliya oo degta Geeska Afrika oo dega waayo. Alaabtan hadda annagana dhibaysa, haddii Ilaahay uusan faraj u furin, meelay dhaafayaan male, meel kastaba saasay siinayaan. Marka in la isugu tago waa in Islaamka lagu wada dhigo, in la isugu tago. Ugu dambayn waxaa kaleeto xalku ku jiraa waxa waaye in sida haddaba aan sheegaynay, qabiil walba, Soomaaliya waa mujtamac qabaliya, in qabiil walba deegaanka uu degan yahay lagu ixtiraamo oo aan la isku xadgudbin oo acraafta la raaco. Curfigu wuxuu ka mid yahay xeerka sharciga Islaamka iyo qaanuunka wadciga, labadaba ay aqoonsadeen, waxa dadku isla yaqaaniin oo musallamka. Hadda maalan Laascaano iyo deegaankeeda yaa masiirkeeda yaa iskale? Masiirkeeda dadka deganaa iskale. Qolada Muqdisho joogta, qolada Hargeysa joogta, wax laga weydiinayo ma jiraan sharci ahaan. Inna waxaan ka dhinaca sharciga iyo curfiga. Siyaasadda waa wixii laga heshiiyey. Meeshay rabaan waa ku qalin daari karaan, waa ku dab waa ku darsan karaan. Maxaa yeelay iyagaa iskale masiirka, masiirka iyagaa go'aaminaya. Sidoo kaleeto dadka waqooyiga jooga, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo jooga, Muqdisho ma awoodi karto inay caburiso sida aysan kuwaas u awoodi karin inay Laascaano caburiyaan, liannahu masiirkooda iyagaa iskale. Dhulka dadka ku dul nool ayaa ka xaq badan dhulka. Dhulkan Soomaaliya iskale, qofka jooga waa dila si uu iisoo raaco, diinta ku bannayn mayso, liannu dhiigga muslimka xaaraana, dhiigga dhulka dhiiggaa ka muhiimsan. Marka qodobkaasna waa qaacido guudo, waa in dhammaan deegaanada dadka iskale lagu ixtiraamo, inay ayagu ay masiirkooda iyo danahooda istiraatiijiga ay ka tashadaan, waxay u arkaan khayr inay yihiin ayagu ay qaataan. Wa amru mashhuura baynahum, ilahi yidhi subxana wa tacaala. Inta kale sheekhaan u daynaa insha Allah. Sal ala sayidina wa nabiyina.
Ahay.
Meeshaan alaabtaas lagama yaqaani waa caawa.
Aada iyo aad. Ficlan waa sidii aan dhihi lahayn buu sheekha dhahay. Annaga dee reesigis aada siyaasadda uma galno. Marka jazahu llah khayran sheekha, asbaabtii markuu sheegay dawooyinka ugu muhiimsan oo sheekhu uu bidhaamiyey waxaa ka mid ah altaxaakum ilaa kitaab illahi subxaanahu wa tacaala, in kitaabka Ilaahay lagu dhaqdo oo lagu noolaado oo lagu dhinta in sha Allahu tacaala. Maalinta qiyaamana irqa warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya aan ku noqono insha Allah tabaaraka wa tacaala. Dawooyinka iyo muxuu ahaa muhiimka ahna waxaa ka mid ah in qofka muslimka dhiiggiisa aan sinaba lagu banaysanin. Ya nabigeena markuu le calayhi الsalaatu wassalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Saddex shay waxaanan ka ahayn qof muslima dhiiggiisa in lagu banaysto lama ogola. Marka waxaa weeyaan waa qumanaha salaasada ma tusbax go-ay weeyaan. Hadda asbaabta Soomaalida lagu laayo oo dhiiggooda lagu banaysto, yacni wax la koobi kara maaha. Waxaa ku soo kordhay hadda magac diineed ayaa ku soo kordhay, kii daaqa, kii deegaanka, kii biyaha, kii isyaasitaanka iyo ishoosmarinta, wamaa ilaa dalika. Horay usii jireen kii qabyaaladda caadigeeda oo caamka ahayd, noocyo badanaa jireen, laakiin kanna waa mid cusub oo soo kordhayo, laakiin ka wada saameyn badan oo ka khatarsan oo ka culays badan, oo runtii xataa meel uu ku gabagabaabi doono Ilahay ogsoon subxana wa tacaala. Marka qofka mu'minka ah, yacni laa yazaalu lmu'minu fii fisxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka intuu dhiig ka geli, marba qofka hadduu dhiig gala waa bahloobaya, bahaluu noqonaya. Hadda qabaaisha dadku u dagaalama taqaanaan, magacyo khaas ay leeyihiin, qaar dhurwaa iyo libaax iyo bahal iyo mas iyo jinni iyo jaan ay leeyihiin. Maxaa yeele waa xaqiiqo wa saas waa wuu bahaloobay qofka. Qof muslim ayuu dilayaa oo saajid oo raakic ah, canug yar ayuu dilayaa, haweeney ayuu dilayaa, ummad ayuu baabi'inayaa. Kadibna khalaas, misaaskii, katrat lmisaas tudhibu bilixsaas. Qofka markuu waxaan aad la jiraanto oo saa u tataabato, xataa dareenka waa kaa lumaya. Qolyahan soomaad arkin hadda oo qawnaanta iyo belada iyo muxuu ahaa zinada iyo waxa la midka ah oo hadda reer galbeedka u badan, yacni markay kaaga warramaan waxay leeyihiin dadkaas ragnimadooda waa luntay, ragnimo ma lahan. Naag qaawan haddii la hor keeno xataa inaad waxba muxuu ah xaggeeda eegina laga yaaba, lianna waxaa weeye maalintii uu waxaa weeyaan soo qaangaaray ama maalintii uu wax dareemay ilaa maanta baduu ku jiraa. Waxaan kala jeeda marka dhiiggaas socda qofka si uu dila u dila u dila, marka dambe khalaas caaguu noqonaya, wax laa yacrif macruufan walaa yunkiru munkaran. Marka dhiiggaasna in aada looga taxadiro oo annaga aan afku dhiigla noqonin, oonan gacan ku dhiigla noqonin, oon qalbi ku dhiigla noqonin, oo dhiiggaas aan iska ilaalino, oo culimihii caamo iyo niyar nin weynba dhanka asaga xoogga la saara, waxay ka mid tahay waxyaabaha dawada keeni kara dhiiggeennan qubana inuu istaago. Jazakum Allah khayran. Gabagabada insha Allah tabaaraka wa tacaala qaybtan ku saabsan xuluusha iyo ummaddan Dhiiggan socda sidii lagu joojin lahaa oo walaalnimada lagu abuuri lahaa. Xuluusha qeybta labaad insha Allah tabaraka watacala waxaan siinayaa Sheekh Axmed Cabdisamad, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waala saxbi ajmaciin. Waxqabad weeye hadda mashaakilkan jira iyo wax ka qabadkooda iyo xal u helidooda. Marka waxay ka bilaabanaysaa inaynu horta isla fahamno inaynu mushkilad iyo dhibaato ku jirno, waa in la isla qiro. Ta labaadna waxa weeye in la isweydiiyo xaggay nooga timid, maxaa u sabab ah, oo aynu qiranno sida Rabbi u yidhi qul huwa min cindi anfusikum, xagga naftiinnay idinka timid oo idinkaa kasbaday. Haddii taa laga gudbana la yidhaahdo mashaakilkani xal ma leeyihiin, qabyaaladan iyo isdilkan iyo mushkiladani? Jawaabtu haa weeye. Waxaa caddaynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii loo soo diray dad gaala ah oo jaahil ah oo ina ka qabyaalad badan bay ahaayeen, wuuna ka daweeyey. Marka waa xanuun daawo leh. Ta afraadina waxa weeye mas-uuliyadda daaweynta mushkiladdan ama xallinteeda yaa iska leh. Waa in ma beesha caalamkaa leh, ma IGAD baa leh, ma Afrikaankaa leh, ma Carabbaa leh? May, innagaa leh. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaan inagu isbeddel la nimaadno mooyaane Ilaahay xaaladdaa inaga saari maayo. Waa inaan taa ku qanacno, beel caalam ina kama saarayso. Inta haddaan isla fahmnay xilka iyo mas-uuliyaddu inuu inaga ina saaran yahay, oo yaa haddaama madaxweyneyaashuu saaran yahay, ma salaadiintuu saaran yahay, ma culimadu saaran yahay? May, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan xil baa saaran, xil baa wada saaran, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xilkaa kala waaweyn. Say u kala awood badan yihiin bay u kala mas-uuliyad weyn yihiin. Ninka 100 geela haysta iyo ninka 20 haysta isku saka lagama rabo. Ninka xooggale iyo ninka taagta daran isku waajib ma aha. Ninka hodankaa iyo ninka faqiirkaa isku waajib ma aha. Caalimka iyo ninka caamada ahi isku waajib ma aha. Ninka madaxdaa iyo ninka shacabkaa isku waajib ma aha. Laakiin kulligeen waajibku waa ina wada saaran yahay, laakiin wuu kala waawen yahay. Qof walba Rabbi wuxuu saaray waajib iyo xil u dhigma awoodda uu siiyey. Nin walbana madaxweynaha iyo suldaanka iyo shiikha lagu weydiin maayee, adiga waajibkaagiiba aakhire lagu weydiinaya, maxaa ka qabatay? Marka waa inaan dareenkaa qabno kulligeen mas-uuliyaddu inayna saaran tahay, qof walbana inta awooddiisa ah ay saaran tahay. Xalku meeshu ka bilaabanaya weeye. Oo kaalintaydu maxay tahay marka aan ku yeelan karaa? Diinta Islaamku waajibaadkeeda iyo mas-uuliyaadkeeda dadka qof qofka u saaran baa waxay ka fara badan yihiin kuwa majmuuca ummadda saaran. Waajibaadka sida gaargaarka la inoo ku diray baa boqolaal goor waxay ka badan yihiin kuwa wada jirka la inoo ku diray. Xaaskaaga iyo carruurtaada inaad biilatid waa xil kuu gaara, waajibkaa ina waalidkaa baari u noqotid waa kuu gaar, qaraabadaada inaad xiriirisid waa kuu gaar, run inaad sheegtid waa kuu gaar, inaadan wax khiyaanin waa kuu gaar. Yacni waxaa khayra oo la ina amray iyo waxa xaaraanta ah oo la ina ka reebay kulli waa waajibaad gaargaar lagaaga rabo. Waxa wada jirka la inooga rabo waa kooban yihiin. Marka diintuna saasay xoogga saarto, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qof kastoo ashahataa lala hadlaya ummadda Nebi Maxameda, waar dadka mu'miniintaahow, naftiinna iyo ehelkiinna ka ilaaliya naar. Waxaa lagu shidayaa oo lagu horinayaa ay yihiin dad bani aadam ah iyo dhagxaan oo aad u khatar badan, iska ilaaliya. Marka mas-uuliyadda horta naftaada, qabyaaladani waa xanuun nooca xanuunada faafa ah, Soomaaliya oo dhanna waa gaaray, laakiin wuu ina ku kala badan yahay. Qofna aad buu u hayaa, sakaraad buu leeyahay, qofna waa dhexdhexaad, qofna xoogaabaa haya, qofna fayruskiibaa ku faniinay, qofba meel bay u joogtaa, laakiin waa jirro ina wada gaartay.
Marka waajibka koowaad horta adigu iska daawee, ehelkaaga ka daawee oo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo inta adigu mas-uul ka tahay ah. Qur-aanku haddana wuxuu ina yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabadaada kuugu dhow oo xigtadaada ah u dig, mas-uuliyaddoodaa ku sii saaran, dariskaagaa xilkaa saaran yahay, saaxiibadaa, ardada aad waxbartid, kuwa aad dadkaad madaxda u tahay, dadka shaqadu idan ka dhaxayso, dad badan baad saamayn kartaa, adoo wiil yar ah, adoo islaan reere qabaan ah, adiga oo reere u shaqeeya, adiga oo askari ah, adiga oo reer baadiye ah. Dad badan baa xiriir kula leh oo ama waajib toosa kaa saaran yahay ama xuquuq kuu leh. Marka jaamacad ku taalla Muqdishoana ardada mawduucan uga sheekeeyey. Marka waxaan ku yidhi: nimayo, qabyaaladda ma la daweyn karaa? Haabay. Waxaa la see looga daaweyn karaa dadka intaa fara la eg? Dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhacaysa madaxweyne iyo shiikh iyo moogta. Waxaan ku yidhi: magaaladan Muqdisho maantay hal maalin qada ma u samayn kartaa haddii ciidan badan la idin siiyo? May bay dheheen. Ee Xamar maalin kasta waa laga quraacdaa, waa laga qadeeyaa, waana laga casheeyaaye, dhibna laguma qabee, maxay tani culayska u noqotay? Taasina u sahlanaatay. Wax kale ma aha, dadkii Xamar joogay inaad hal mar adigu qada siisid wax culus wey. Xertii baa waxaan ka maqli jiray inay Israa'iiliyaad tahay u dhowdaan. Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, bay yidhaahdeen, ilaahow makhluuqaan mar maalin marti qaadaya si war Ilaahay ma marti qaadi kartid, iska daa, ustuuro weeyaan filaya. Marka ilaahu maya, waa bil buu inta jinkiisii iyo wax walba adeegsaday buu cunto diyaarinayay. Ilaahu maantaan diyaar ah masaas ahaye, khalaa'iqii baa lagu soo fasaxay, halba halba inta badda ka soo baxay oo wixii oo dhan ba cunay buu yidhi: ilaahay waxaan ka badan buu isiin jiray, meeye wixii aad igu yeertay? Waa ustuuraan filayaa. Marka Ilaahay makhluuqiisaan faraha badan Rabbi baa wax deeqsiin kara. Mas-uuliyaadkiibuu marka kala qaadqaaday, qofba qayb baa la saaray. Cilladda ay la sahlanaatay inay Xamar saddex goor wax cunto, innaguna aanaan hal mar keliya samayn karin, waxa weeye nin walba qoyskiisa baa la yidhi mas-uul baa ka tahay, raashinka adigu u keen cuntadii, gabadhuna ha u kariso, gabarh walba reerkeeda saddexa goor baa u karinaysa, shida yari. Laakiin haddaa isku soo jamcisid suuragal ma aha. Qabyaaladda aan daaweynayno haddaan u aragno taa Xamar cunto loo karinayo, dee lama daaweyn karo. Laakiin qof walba waxay dhaheen, nin walba markay dabayl timaado ishiisuu sacabka saaraa bay dheheen. Laakiin dadkao dhan miyaa isha sacabka u saari kartaa? Adigu taada keliyaad dabaysha ka qarin kartaa. Marka adigu qabyaaladda aniga Axmede iyo saaxiibkay Doctor Aadan iyo haddaan jirada annaga qabno, waa hubnaa, labadyadaba waa qabnaa, inaan iska daaweyno oo caruurtayada reerkayga ka daaweyno oo qaraabadayada oo dariskayada oo saaxiibadayada oo ardadayada oo nin walbana saa yeelo, dee waxba ma soo haraya, dadkii kulli waa caafimaad qabaan. Laakiin haddaan ka sugno madaxda dowladda iyo salaadiinta iyo culimada, dee indhahooda keliya bahasha saari karaan, dee ummadoo dhan kama dawa. War ma ila fahamteen? Horta qof walba mas-uuliyad baa saaran, wuuna qaban karaa. Kulligeenna way isugu tegaynaa sida qadadaas dhag waa isku duba dhacaysaa, wax sahlan bay noqonaysaa. Maxaa qaban kartaa? Inaad tusaale wanaagsan noqotid. Dowladdaa madax ka tahay, qabyaaladda iska daa. Haddii wasaaraddu jifadaadii keliya ku soo ururto oo maxkamaddii maxkamad jifa noqoto oo saldhigga bilaysku kii jifada noqdo oo wax walba ay jifa noqdaan, dee yaa lagu dayanayaa dadkii o dhan hadday wada qabyaalad ka shaqaynayaan? Marka meesha aad joogtid nin looga daydo ummadnimo iyo walaalnimo iyo midnimo noqo, nin jees ha noqon. Ilaahay laangaab ina kama dhiga. Maxaa laangaabka ku jeceshihiin oo jifo yara inaad meel la fariisatid? Waxaan dhanoo Soomaalida lagu sheegayo xoogaa yara weeye oo aan ina kuba filayn. Xoogaagii maxaa nooga kala qaadqaadaysaan? Kulli isku soo dubarida, walaalnimadii islaamkaa naga dhexaysa oo tii qaraabadaa naga dhexaysa oo tii xididnimadaa naga dhexaysa oo tii darisnimadaa naga dhexaysa, oo isku aaye iyo isku basiir baa nahay, oo isku taariikh baa nahay, oo isku dan baa nahay, oo isku meel baan ku dhimanaynaa. Anigu waxaan ka imid centraalka gobollada dhexe, reer Gaalkacyaana, Puntland dhinaceedaasaan ah. Xaggaasna waxaa naga xiga waqooyi Somaliland. Waxaa la aaminsanaa muddo badan labada gobol waa nabadgelyo oo Somaliland iyo Puntland Soomaalida waa ka fiican yihiin, sax, waa ka dagaala yaraayeen, waa run.
Laakiin caruurta saxaaraha ku baaba'day iyo kuwa madax kutidu cuntay iyo kuwa badda ku dhacay iyo kuwa magafa qaatay, ciyaalka iyagaa u badnaa, reer waqooyi reer bari baa u badnaa. Maalin dhoweyd Xuseen Shibis oo jooga Johannesburg baan la hadlay. Marka sheekadaydii wax kalay ahayde, war ka warran Soomaalidu gaalay u guurtaa meesha deganeed oo ganacsatadooda intay iibiyaan bay isdhiibayaan Ilaahay qadarka. War ma idinka dhammaadeen mise badiil baa heshoosiyo? War hadda Ilaahay ciidan buu noo keenayo, reer waqooyi baa socda. Saan oo maxay ahaayeen? Waa Isaaq iyo Dhulbahantuu yidhi. War ma i fahamteen? Annagu maxaan u qabnay inaa idan dhaanno Soomaalida koonfurta iyo meelahan kala joogta inaan dhaanaan u qabnay. Laakiin waxa yacni Soomaali waa hal jir oo miskiina oo xoogaa yara, isku sibay u noolaanayaan, isku meel bay ku dhimanayaan, ama waa wada guulaysanayna ama waa wada jabaynaa. Ee niman yahow, aynu isla badbaadno ama aan isla jabno, labadaa inoo kala doora. Wallaahi inaysan soconayn. Reer hebel baa adduunka isku dubadhacayo, wax walba noqonaya, reer hebella waa jabanayaan iyo reer hebel wallaahi aysan jirin. Ama waa wada jabaynaa ama waa wada guulaysanaynaa, labadaa inoo kala doora. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayran Sheekh Axmed, Sheekh Cali Wajiis, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa horaan idiin sheegayo, waad ogeydeenoo culimada waa matar. Kelimadaas hadda u dambeysay oo ahayd ama aan wada guulaysano ama aan wada muxuu aha jabno, soo wargar maahan, wargar ah waa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine ayuu joogay 10 sano. Kadibna Xunayn markuu dagaalka dhacay ayaa xoogaho yaro khaniime ah ayaa qolyihii sanaadiidda Quraysh iyo Hawaasinta laftirkoodii iyo qolyahaas ayuu muxuu ogaasyadii ayuu siiyey iyo dadka soo islaamay marka iyada ah. Marka arrinka asaga ahaa wuxuu dhibay ree Ansaareed oo raggoodii ay tageen oo intaasoo qaxootiya insaxa tacbiir Ilahay dartiis soo qaxootiyoobay dhabarka u riteen, oo mowqic kasta iyo meel kasta oo laga dagaalamo oo lagu jihaada iyaga safka hore ahaayeen, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadaas iyo diintaas inuu ku guulaysto oo annagana maanta ayna soo gaartaa sababta ugu weyn ahaayeen. Ilaahayna agtiisa kolleyba wax weyn badan ay ku leeyihiin. Marka nabigeena calayhi salatu salaam marka arrinkii asaga ahaa inay dhibsadeena loo sheegay, wuu la shiray. Kadibna hadalladiisa nabigeena waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, noloshana waa noloshiina oo adinka ayaan ku dhex noolaanaya, geeridana halkaanay ahaanaysaa. Waa xaqiiqa. Marka ummadda Soomaaliyeed masiirkooda iyo aayahooda waa mid xaqiiqo, waa taa ayada ah. Maalinta ay muxuu ahay ummad ay kuwa hoos u dhacaan, kuwa kalena waa la lacayaan. Waa ummad far iyo faraati ah, meel ay karmarna ayna jirin. Marka walaalnimadaas inaan ka shaqayno oo nin walba masajkaas u qaado, oo hadda fadha kudirirada markaan salaada ka baxno, fadha kudirida meelaha bannaanka oo shaamacaanada iyo marka la fariista wax socda waa isla ogsoonnahay, isma xamanayna, soo ma garan. Labada wadaad markay wada istaagaan waxaa dhici karta in cid kale iska dhaaf inay muxuu ah hay reer reer xagee xagee joogta, waash xagee maraysaa, say wax yihiin, inay horta kale khabar qaataan. Masaa'ibta halkaas ay ka bilowmaysaa aslan. Yacni akhbaarta fitanta lama dabagalo, akhbaarta fitanta lama dabagala, waxaa un laga dabagalaa sidii loo islaaxin lahaa bas. Laakiin say wax ahayeen iyo say wax u dileen iyo intay ahayd iyo xaggay wax ka ahayeen iyo sheekada iyo beladaas, marka kuwa buuxa oo kuwa sheekh hadda uu ka sheekaynaya oo si fiican weliba dakaatiro ku ah hawsha ayada ah. Ma ogtahay qabyaaladda dadku lagu dad ku faragooy ayaa jira, kuwa iyaga ay ayar ku sumayni. Marka adigana qof yaraa tahay oo daayar oo waxyaaba badan difaac badan ma haysatid. Marka howlahaas inaan marka insha Allahu tabaraka watacala iska wada kaashano oo dardaaranka culimada inoo dardaarmayan aan qaadano, cuduradaas iyo masaa'ibtaasna aan iska ilaalina. Rabbiga waxaan ka baryana subxana wa taala bismi wa sifaatihi culaa inuu qabyaaladana dhibtay oo na imtixaantay oo dadka naga reebtay oo dhiiggeenna iyo muxuu dhaqankeenna baabi'isay iyo diinteenniba Ilaahayna naga badbaadiyo, inaad Ilahay ummaddan Soomaaliyeed qalbigooda burcadiisu mariyo, walaalnimadeeda Ilahay subxana wa tacala uu xoojiyo una soo celiyo, cadowgooda cagta hoostiis Ilahay subxana wa taala uu geliyo, ayagana dad muxuu ahay guulaystay adduun iyo aakhirad uu rabbigan ka dhigo aan Ilahay weydiisanaynaa. Allahuma salli cala nabiyina Muxamedin. Ikhwaani kiraam, horey saan u sheegay, mawsimkan amaba xilligan waa xilliga culimada ay noo joogto, wayna dhici jirtay oo markay saan oo kale culimada noo yimaadaan waan ka faa'idaysan jirnay. Habeen dambe hadduu Ilahay qadaro subxana wa tacala goobtan waxaa ka dhici doona nadwa iyo muxaadara ku saabsan amaba cinwaankeedu yahay qiimat alxiwaar fi lislaam, islaamnimada Xiwaarka amaba wada hadalka qiimaha uu kuleeyahay islaamnimada dhexdeeda, aayaadka Qur-aanka, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tajaaribta salafkeeni say ahaayeen iyo qiimaha uu ku fadhiyo adduun iyo diinba ayaa insha Allah tabaraka watacala dhici doona. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo taqaanaan iyo Doctor Faysal Maxamed Cali oo isna raggii culimada ahaayo Jaamaca Alislaamiya, jaamacadda muxuu ahaa Burco raggii asaasay amaba Najaax wahaakada nin ah asna oo runtii aad iyo aad dhankaas khabiir uga ah ayaa noo wada geli doona. Aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen insha Allah tabaaraka watacaala. Muxaadaraad kale way ka dambayn doonaan. Sidoo kale salaadaha duhur, casar, maqrib, maqribta muxaadara socota, cishaha kadib ilaa muxuu aha fajarka, kelimaad noocaasna way jiri doonaan oo culimada ay wadageli doonaan. Markaan ka faa'iidaysana, waad mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.